Degmada Luuq ee gobolka Gedo waa berigii hore ee saaka waxaa dib ugu qarxay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan ayaana xilligan waxa uu ka soconaya gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogeyn intay la eg tahay. Dagaalkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo uu ku soo xiray shir markaasi dib u heshiisiin ah oo beelihii dhowaan ku wada dagaalamay degmada Luuq lagu heshiisiinayay. Hase yeeshee waxay u muuqataa in heshiiskii uu buray, saakina mar kale uu dib uu dagaal culus ugu qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu ku guudiyey in tallaabo adag laga qaadi doono cid kastoo markaasi si qaldan dagaal u qaada, sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in amarkii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la jebiyey. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Luuq ayuuna madaxweyne Axmed Madoobe maalinimadii shalay ahayd waxa uu ka dalbaday in markaasi dagaalada kusoo laalaabtay degmadaasi lasoo gabagabeeyo, waxaana uu sheegay in wixii la kala tirsanayo wadahadal lagu dhammeeyo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd xiisad culus oo u dhexayso laba maleeshiya beeleed, taasoo markaasi dad fara badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana la geeyey degmadaasi si ay u kala dhexgalaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Hase yeeshee markii wadahadaladu ay bilowdeen kadib ayaa waxaa la sheegay in ciidamadii dib looga qaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaana mar kale dib waxa ugu qarxay magaaladaasi. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalka ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.